Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono Kuuriyada Waqooyi oo riday gantaal balaastiig ah xilli Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykankuna ay qorsheynayaan dhoolatusyo militari, iyadoo Seoulna ay sheegtay in tani ay noqonayso tijaabadii labaad ee noocan ah ee Pyongyang ay samayso wax ka yar toddobaad gudihiisa. Maxayse ka dhigan tahay in tallaabadan sare ay u qaadeen Kuuriyada Waqooyi heerka kormeerka iyo dagaalka militariga ay kusoo kordhinayso, islamarkaana ay si dhow xogta ku saabsan gantaalka ula wadaagaan Washington iyo Tokyo? Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ma dhaba in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump qaab tahriibin ah ama si sir ah loogu soo saaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee bishii hore kadib markii ay sidaasi fareen sirdoonka ilaalinta madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaano Secret Service? Maxaa ka jira in Trump uu bedeshay diyaaraddii uu horey u raaci jiray ee Air Force, iyadoo ugu dambeyn uu raacay diyaarad kale haddana ka nugleed khatar marka loo eego diyaaradda Air Force One? Falanqeyn kooban oo arrinkaa ku saabsan ayaa idila wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa kooxda Xuutiyiinta ku eedeysay in ugu yaraan lix qof ay ku dishay, 10 kalena ay ku dhaawacday weerar laba mar ah lagu qaaday markab xamuul ah oo marayay maranbiyoodka Baab al Mandab. Xabad joojintii Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo burburaysana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idin haynaa daawade. Inta ka horeysa muuqaalka like noo saar, la wadaaga saxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdayada ee Hoggaan Media. Ka qayb qaado kor u kaca janaalka. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Agosto sanada 2026-ka. Magacaygu waa Hashim. Daawada kusoo dhowo mar kale iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Aynu ku bilownay Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal balaastiig ah ku riday dhanka iyo badda Jabaan, sida ay sheegeen Seoul iyo Tokyo, taas oo noqonaysa tijaabadii labaad ee noocan ah ee Pyongyang ay samayso wax yar ama wax ka yar toddobaad gudihiisa. Haddaba gantaalka la riday ayaa kusoo beegmay baa layiri xilli Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanku ay ku dhawaaqeen qorshe ay ku qabanayaan dhoolatuskooda militari ee sanadlaha ah ee loo yaqaano Ulchi Freedom Shield, kaas oo bilaabanaya 17-ka Agoosto. Ciidamadeenu waxay saaka abaaro 6dii subaxnimo ay ogaadeen gantaal balaastig ah oo Kuuriyada Waqooyi ka soo riday agagaarka Wonsan, kaas oo u jihaysanaa dhanka iyo badda bari, ayay taliska ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed ku sheegeen fariin ay u direen wariyaasha biyaha ay Seoul ugu yeerto badda bari ay sidoo kalena loo yaqaano badda Jabaan. Haddaba militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalku uu u duulay. Haddaba militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalku uu duulay masaafo ka badan 700 oo kilomitir oo u dhiganta 435 mayl. Waxay sidoo kale sheegeen in sare ay u qaadeen heerka kormeerka iyo dabagalka militari, islamarkaana ay si dhow xogtan ku saabsan ama islamarkaana si dhow xogta ku saabsan gantaalka ula wadaagayaan Washington iyo Tokyo. Haddaba wasaaradda difaaca Jabaan ayaa baraha bulshada ku sheegtay in gantaalka balaastiga ah ee la tuhunsan yahay uu horey u kacay ama horey u dhacay, balse ma aysan bixin faahfaahino dheeraad ah. Kuuriyada Waqooyi weligeed si fudud uma ogolaan in dhoolatus wadajir ah oo ay sameeyaan Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka u qabsoomo iyadoo aan wax jawaab ah ka bixin, ayuu Lim Yul Chul oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Kuuriyada Waqooyi kana tirsan jaamacadda Kyungnam u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Tani waa fariin muujinaysa in Pyongyang ay si dhow ula socoto dhoolatusyada soo socda, islamarkaana ay sameyn karto tallaabo kicin ah haddii ay u aragto in loo baahan yahay. Haddaba muxuu ahaa dhoolatuska Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed? Tababarka militari ee Ulchi Freedom Shield ayaa bilaaban doona Isniinta, wuxuuna socon doonaa 11 maalmood, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Baaxadda dhoolatusku waxay la mid noqon doontaa kuwii sanadlihii hore ama sanadihii hore, waxaana ka qayb qaadan doona ku dhowaad 18,000 askari oo Kuuriyada Koonfureed ah. Sanadihii hore Kuuriyada Waqooyi waxay dhoolatusyadan ku tilmaantay tababar loogu diyaargaroobayo duulaan lagu qaado dalkeeda, waxayna marar badan kaga jawaabtay tijaabooyin hub iyo hadallo hanjabaad ah. Seoul iyo Washington dhankooda waxay marar badan ku celceliyeen in tababaradoodu ay yihiin kuwo difaac ah oo aan loogu talagalin weerar ama duulaan lagu qaado Kuuriyada Waqooyi. Gantaalkii la riday ayaa noqday tijaabadii 11aad ee gantaalka balaastiga ah looga shakisan yahay in Kuuriyada Waqooyi ay samaysay sanadka 2026-ka oo imika aan ku guda jirno, sida lagu sheegay qiimeyn ay sameeyeen mas'uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed. 6dii Agoosto Kuuriyada Waqooyi Waxay isla goobtaasi ka riday gantaalo kale oo balaastig ah oo masaafo gaaban, sida ay sheegeen Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Mareykanka. Taasi waxay ahayd tijaabadii ugu horeysay ee hubka balastiigga ah ee Pyongyang tan iyo dabayaaqadii Juun. Kuuriyada Waqooyi lafteedu ma aysan xaqiijinin wararka sheegaya in gantaalka la riday. Pyongyang oo sii kordhinaysa dhaleecaynta Jabaan. Haddaba Pyongyang waxay sidoo kale xoojisay baa la leeyahay dhaleecaynteeda ku aadan siyaasadda difaaca ee Tokyo, iyadoo tan iyo bishii Luulyo ay soo saartay ugu yaraan 7 bayaan oo arrinka ku saabsan. Talaadadii, warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysay warbixintii ugu dambeysay ee Jabaan ku saabsan siyaasadda difaaca, iyadoona ku tilmaantay dukumiinti ay ka muuqato ujeedo dib u duulaan ah. Pyongyang waxay sheegtay in warbixintu si aan sal lahayn ay ugu tilmaantay in Kuuriyada Waqooyi in ay tahay caqabad istiraatiijiyadeed ee ugu weyn sida Jabaan ay ugu qiil hesho ama sida Jabaan ugu qiil hesho hubdhiskeeda aan ka fiirsashada lahayn. Waayahay, maxaa ka jira in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si qarsoodi ah ama qaab ama hab tahriibin ah loogu soo saaray magaalada Ankara ee gudaha horaantii bishina soo dhaaftay, kadib markii ay sidaasi fareen sirdoonka ilaalinta madaxweynaha ee Mareykanka loo yaqaano Secret Service, iyadoo ugu dambeynna diyaaraddii uu raacay haddana ka nugleed khatar marka loo eego diyaaradda Air Force One? Kadib shirkii NATO oo ka dhacay Ankara, Trump ayaa si qarsoodi ah loogu soo dejiyay Air Force One, waxaana diyaarad kale oo militari ah loogu wareejiyay iyadoo loo marayo gaari cunto diyaaradeed oo hoos yaalay diyaaradda, taas oo ahayd xeelad aan caadi ahayn oo la sameeyay kadib markii la helay hanjabaad sheegaysa in Iiraan ay qorsheynaysay dilka madaxweynaha Mareykanka, sida ay warbaahintu Mareykanku warisay. Aqalka Cad ma uusan shaacinin in diyaaradda la bedelay, arrintaasina waxay si sir ahaan ah u qarsooneyd baa la yidhi ilaa iyo Washington Post markii ugu horreysay soo tabisay Isniintii. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha warbaahinta ayaa su'aalo geliyey in howlgalka qarsoodiga ah uu khatar geliyey kaaliyaasha Trump iyo wariyaashii la socday, kuwaas oo saarnaa diyaaraddii loo haystay in madaxweynuhu uu sido ama ay sido. "Waxaan u malaynayaa in dhab ahaantii diyaaradda aan raacay ay khatar weyn ku jirtay," ayuu Trump Talaadadii u sheegay wariyaasha. "Waxaan u malaynayaa in khatar badani ku jirtay sababtoo ah waxaan filayaa in ay ahayd diyaarad ay u badan tahay in ay bartilmaamsadaan," buu yidhi haddana. Kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey memes badan oo Trump lagu sawirayo isagoo gaari cunto diyaaradeed oo ku dhuumanaya, madaxweynaha aad ugu taxadira muuqaalkiisa dadweynaha ama dadweyne, isla markaana inta badan faafiya sawiro iyo memes isaga oo isku muujinaya in uu yahay hogaamiye geesi ah oo aan baqdin lahayn, ayaa sheegay in uu fulinayo amarka Secret Service oo ah hay'adda qaabilsan ilaalinta madaxweynaha. "Arrintu waxay gabi ahaanba ku xirneed," buu yidhi, "Secret Service. Anigu waxaan sameeyaa oo keliya waxay iyagu rabaan inaan sameeyo, sidaa darteedna waxaan raacaa talada Secret Service-ka iyo militariga," ayuu Trump yidhi. Wuxuu kale hadalkiisa raaciyey, "Waxaan qiyaasayaa in ay jirto hanjabaad halkaasi ka jirtay. Runtii wax badan kama aanan weydiinin, hanjabaado badan ayaan helaa," buu yidhi. Aqalka Cad ayaa xilligaas sheegay in madaxweynuhu Air Force uu kaga duulay Turkiga kuna sii jeeda Britain, hase yeeshee sida Washington Post Isniintii sheegtay in isaga oo soo xiganayo ilo aan la magacaabin, wax yar un kadib markii Trump uu diyaaradda fuulay ayuu si qarsoodi ah ugu degay isaga oo sii maraya gaari cunto diyaaradeed, kadibna wuxuu fuulay diyaarad kale oo uu sii watay ama kusii watay safarkiisa Britain. Trump wuxuu Ankara ugu tagay shirkii NATO isagoo raacay diyaarad cusub oo Qatar ay Mareykanka ugu deeqday, balse markii uu dalka ka dhoofay ayuu si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu adeegsan doono Air Force One-kii hore. Tallaabadaas ayaa dhalisay su'aalo la xiriira ammaanka diyaaradda cusub. Safarkii NATO wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyay caalami ah diyaarad cusub, taas oo si degdeg ah dib u habeyn loogu sameeyay. Dib u habeynteeda degdega ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan kharashka ku baxayo amniga iyo diyaaradda. Safarkan ayaa sidoo kale dhacay xilli colaadda u dhexeysa Mareykan iyo Iiraan ay sii xoogeysanaysay, iyadoo Iiraanna ay xuduud la leedahay Turkiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa kooxda Xuutiyiinta ku eedeysay in ugu yaraan lix qof ay dishay, 10 kalena ay ku dhaawacday weerar laba mar ah oo lagu qaaday markab xamuul ah oo maraya maranbiyoodka Baab al-Mandab. Weerarka lagu qaaday markabka Timha oo ay leedahay Masar ayaa noqday weerarkii ugu horreeyay ee maraakiibta lagu dilo dad, kaas oo lala xiriiriyo Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ka dhanka Iiraan ay bilaabeen 28-kii Febraayo. Wasaaradda gaadiidka Yemen ayaa sheegtay in saddex muwaadin oo Bakistaani ah iyo hal muwaadin Indonesian ah ay dhinteen.
Kadib markii Xuutiyiintu ay markabka ganacsiga ku rideen saddex gantaal oo balaastiig ah. Gantaaladaasina waxay sababeen, baa layidhi, inuu markabka dab qabsado, waxayna gaarsiiyeen dhaawac weyn. Ilaalada xeebaha Yemen ayaa bayaan gooni ah ku sheegtay in Xuutiyiinta ay markab ku rideen gantaal kale oo xilli shaqaalaha gurmadkuna ay markabka ka daadgureynayaan meydadka iyo dadka dhaawacmay. Weerarku wuxuu ka dhacay goobtii ay ka socotay howlgalkii samata bixinta, wuxuuna sababay dhaawac iyo dhimasho oo soo gaaray ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka gurmadka, ayay ilaalada xeebaha sheegeen. Ugu yaraan laba askari ayaa lagu dilay weerarka labaad, guud ahaan 10 qof ayaana ku dhaawacmay, waxaana ku jiray toddoba xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka, ayay intaasi ku dartay. Muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.